Waxaa la yidhi berigii hore dunida dee la soo jiray, waxaa la yidhi dalka Masar ayaa nin baa joogi jiray. Awaadan baa loo jiray, boqorro meesha waa haysan jiray. Dabadeetna maalintii damba boqor baa magaalada haysto. Maalintii damba inantii boqorku meel soo martay. Uu dhalay. Fargalayseetay baa faska ka duulay baa la yidhi.
Inantii?
Haa. Dabeetna nin Awaadan la yidhaha baa halkaa ka arko, diig baa soo boodo, faskii buu laqa.
Diiggii?
Haa.
Aadana u arkay.
Aadana uu arkaa. Aadan wuxuu qabaa islaam balaaye ah. Dabadeetana maasaa la yidhi inantii waxaa ka lumay bahalkaasaa ka lumay inantii boqorku dhalay, faska ayaa arkay, faaliyayaashiisu ha sheegeen.
Haye, way soo saari.
Dabeetana way soo saari waayeen.
Yow diin.
Odaygii islaamta qabay baa ku aw Aadan baa yidhi, hadda faskaa la sheegaya bahalkii liqay aniga arkaayo, diig buu ahaa.
Islaantii baa tiri.
Islaantii baa tiri, maadaamaad boqorka ku geeyo faaliye sheegati, lacag baa layna siin lahaa. Arna keena casiyo uxumi. Odaygaan mar garanay baa boqorkii laga horgeeyey. Xataa hore far uga dhaqaaji. Dabeetana anuu baalka sheego soo qabo. Dabeetana wuu carro baalkii yidhi, suu yidhi saydo saydo saydo, markaasuu yidhi, Diigga noocaa noocaasaa la soo qabta, waa la soo qabta.
Iminkaa soo qabay.
Waxaa la yidhi, makanaa may buu lawaarka yarkii dhowr yar buu lahaa. Markaasuu yidhi, kan miya? May. Arbaha sidaa baashuu duudubaya soo qabta. Kii baa la soo qabta. Wuxuu yidhi gawraca, calooshiisa baa laga soo. Alla ninku faal weeya, bismillaahi raxmaan, ma ninka diigga calooshiisa waxaa ku jira soo saara. Isagoo halkii jooga ayaa maalintii dambe la yidhi, waxaa loo qoray maalintaa inuu faaliye caalamiya yahay.
Qarnigu noqonaya.
Faaliyayaasha la joogaana Isaga maya, way faaliyan.
isaga daba fadhiisanaya.
Waxaa ninkan midba ma yaqaanay, baabkooda wuxuu soo saaray ninkan programkiisuba caddaan yahay, waxba ku Maalintii dambe haddana waxaa la xaday baashii boqorka dahabka ugu jiray.
Cid baa lagugu salidayaa yaa.
Dabeetana waxaa la yidhi, war faaliya Kuwiisii.
Soo qabta.
Dabeetana saasay u rogona, saasay u rogona, waxaa dhahan ma hayno weli xulaa ninkii faaliya horta noogu yeedha ee aw aad.
Diigga calooshiisa ka soo saaray.
Wuu markii saa lagu keenay wuri garan maayo. Waar faali boqorka leewdha faal mu aqooni. Dabeetana wuxuu waar faali, wuxuu waar ma hayaano, garan maayo. Bab buu kaga soo, waa mada laga qaatay. Waar ma qaadan maya, 7 casho ka ku keen, haddii kale waa ku dilaya.
Faalgaageeda.
Ayaa bal islaantiisa balaayo la soo qabtay, waxa ayuu helay gurigiisa isagoo isku joogo kurin ayaa waa lay dilayaa. Waxaan doonayaa in waddanka ka baxo. Caawa markay saddexda xidigood halkaa ka soo baxaan, ii diyaari laxo fara badan, waan tegayaa.
Hadda joogid male lafaal
Xalisi joogjoogid male. Iyadoo wixii u diyaarinaysa ayaa nimankii tuugtaa waxaa lagu yidhi, war waxaa soo baxay nin la yidhahda aw Aadanow, calooshiina waxaa ku jira soo saaraya maca digaaga. Suura balaan gurigiisa soo eegayna mari. Markii uu soo taagay tuugii, markii xidigii ugu horreeyey soo baxay baas kulantay. Islaantiisa waxaa tiri, kii ugu horreeyey baa soo baxay. Tuugii big buu yidhi, wuxuu war waa laynoogiya aw Aadan warkeena waa kii ugu horreeyey yidhi. Mid dambaa yidhi, waaryaahe mayda waalaysaa. Wuu soo cararo, markuu kii sidaa isu soo taagayo xidigii kale isku soo beegmay. Waxaa tiri, kii labaad baa soo baxay. Islaantu waxay ka hadlaysaa xidigaa soo baxay, tuugtana iyagaa simoodaya. Kii kale yidhi, war waan khimaas anaga tegayna, ka baxa. Xidigii saddexaad iyo ninkii saddexaad.
Wakankii saddexaad soo baxay.
Ayaa kii saddexaad arlebeeyaynu mariya bay dhahdeen. Alaabtoo ninkii oo laxoodii ku hortay halkaa ku gurto, halkaa ku gurto, sidaas isku Masaafo dheer oo hawda.
Ee, jooyadii soo qaaday. Ay soo qaaday.
Ayay waryaa aw Aadan na badbaadi inaadan.
Kiishkiina waa kan.
Kiishkiina waka wixiisa uge waka wala idinkii baa ah keena. Aw Aadan waa isxariifiyo ninkii buu boqor waa tabaashaada. Alla ninku faal weyn.
Waa loo libilaabay.
Bismillaahi raxmaan. Halkii iyadoo la joogaaba inuu iska tagaabay ahayd. Wuxuu yihi, waaryaadheen, xaflad baan idiin qabanaya maanta, tartan baan ku kala saaraya anigii idinkii awaada faaliyaal ma tidin iyo falalow toone. Maayo, maxaanu samaynaa? Sanduuq buu kusoo dhigay midho. Markaasuu sanduuqaa waxaa ku jira sheega. Dabeetana wuxuu yidhi, aniga iga daawaadan meeqaa iskaga qabanaya? Waa shalay buuri anaa kugu martisooray, ii sheeg.
Kolley wuu sheegay, wuu isleeyahay dee.
Dabeetana la keeno kii saasaa idhaamseen ma beed ba qofkii dee ninku inta dooli maaye. Iyagaa sidaa marka yara yidhahdaan Garamaysid, ka kac meesha.
Way garan.
Mid kala fadhiyo, ka kac kale ha sheeg waryaa waadan. Aw Aadan wuxuu la yaabay ninkan iyo waxaan ku hayo. Islaantiisii badda gelisay buu soo xasuustay, canabna waa la idhahdaa. Dabadeetana wuxuu yihi, alla canabe, shobaalka canab baa ku jira. Sacabkaa bilaabay, sacabkaa ba iska sii bilaabay. Waxaa la yidhi, alla ninku faal weyna, wax walba wuu sheegaya. Dabadeetana wuxuu yidhi, anaa idin kala saaraya. Deetana nimanka waxay dhaheen, la waayaa beena ninkana aw Aadan weeyaan, faalo ma qorne marba iyaga baa faale, ninkan falalow maaha.
Ilaahay baa watay.
Waxay idhahdeen, hadduu falalow yahay iminka ama dibaddaa hor taalla ayaan maraq ka dhigaya, ee bal wixii lagu cuni lahaa keeno. Markaasuu yidhi, bal ka dhiga. Waa laga dhigay lixoodii ustaa safarka waxay noola yimaadeen. Ka da.
Horta aw Aadan halkiibu rikoorka ku jabi. Aw Aadan isagaan farada wahayn oo ninkan maxaad odhan lahayd? Maaliga ma nin nasiib wanaagsan ba? Bal muxuu yahay? Waa balaayo wax isugu beegmaya.
Wallaahi billahi. Ninkaas wani Ilaahay horta.
Waar waa Ilaahay, Ilaahay baa ugu beegay. Maanta waxaan doonaya ma igu beegay. Maanta goobta waxaan doonaya, anigu cilmi ma lihiin, inaan aw Aadan ka noqdo halkaa. Intaa kadib
Uma bilaabana mistake ku tahay.
Waay,